Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, halkaas oo ahayd meesha ay ku barakaceen kumanaan qoys oo ka tegay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne. Waare oo kormeerkiisa ay ku weelanayeen saraakiil ka socota beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ayaa kormeerkiisa wuxuu ahaa kuurgaridda dadka deegaankaasi. Kormeerka madaxweynaha kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cabdi Cusmaan Khallaafow, asigoona tilmaamay in gurmudkii ugu horreeyey ay bilaabeen hay-adaha samafalka oo lagu caawinaya dadka barakacyaasha ee jooga deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne.
Dadka shacabka reer Beledweyne saan aan wada ognahay, ayadoo biyaha markii hore biyobaxada aad u culays badnayd ayaa xal roob aad u weyn ayuu da'ay. Meel kasta oo qallalan oo aan leenahay Beledweyne meeshaa waa ka qallalan tahay, waxaa camimay biyihii, muxuu ahay, biyobaxadii iyo roobabkii xalay. Waxaa haddaan kor taagannahay gargaarkii ugu horreeyey oo inaa ama hadda markaan noqonaynay oo alaab soo qaadanay qallan hadda sooma ay biyaha ku socdaan. Waa meel duur ah, xataa aan buur iska ah waay. Meelihii godna ay biyaha mari jireen xataa maaha meelaha biyaha ay ka socdaan. Waa meel dhagax ah oo buur ah oo macnaha looga aqooni weligood in biyobaxa ay soo marin, biyaha xareed inay fadhiisaan ma ahan. Marka waxaan leenahay, sida aan wada arkayno, dhibaatooyinkii maalinta maalinta sii dambayso waa sii laba jibaarmaysaa, waa sii saddex jibaarmaysaa, waa sii afar jibaarmaysaa. Kaashkii ay tuuranayeen markii hore moobeelada ku wateen, waxaa dhacday inay korontada ay go'on tahay oo aan lala daari karin korontada biyihoo socdo dartood aan lala daari karin. Nolosha marka waxaad qiyaasi kartay mar haddii lacag Soomaaliya kaash soconin, mar haddii moobeelka lacagtii lagu qaadanayo dadka dan yartay ay halhalka doolar ku wateen ay shaqaynaynin, waxa la fili kara kela waxay tahay in qofka aad dhinto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.